Ilaali oo akhlaaqda bar oo waajib maaha oo kori.
Way tahay, oo weliba cunuga
Ilmahan xaq male miya? Xuquuq male miya?
Ina wax la baro xaq u leeyahay, ma fahamti? Oo Qur-aanka la baro.
Oo la koriyo oo la tarbiyadeeyo.
Oo la koriyo, of course, yes.
Oo wax la siiyo.
Intaba asoo kuu qabana, haddana lagu leeyahay markay oo soo weynaato is aragtaan, xaqa adee xaqa waalidnimo ilaali. Ayagu wax walba ha sameeyaan, waalid waa adee xaqa waalidnimo, because ani xaqaygaan waaye, xaqayga maadaama waaye horta oo waalidkii xaqayga gudi waay, soo xaqa igu yeeshay, xaqa dhamoo lagu leeyahay waa aniga maaragtaa. Maxaa la dhihi jiray? Way baasma ii keentay. Thank you, mom, mahadsantahay. Ya ilmahooda hataa mahadsanid hataa ma dhaha markay cuntada u keenaan.
Maa jirte, maa jirte, maa jirte, maa jirte. Lacagtii baa iisoo dhacday xitaa lagu odhan maayo. Lacagaad dirtay, lacagtii waan helaya, thank you ma jirto. Waxyaabahan arkay cimriyaadka ii sugan ya anina biyaha yara laguu keenay, waxaad leedahay thank you. Baalkana laguu keenay, thank you. Wax yar marka laguu qabto, thank you. Ay, anigu 10 baan dhalayoo, 10 baan dhalayoo laba iga dhintay, sideed baa ii nool. Daqiiqad imka ka Sweden joogaa, daqiiqad habeen kasta way soo wacaa: "Hooye, ma seexata? Hooye, ma cuntay? War hooye, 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 seexo. Hooye, goor hore seexo. Hooye, biyo badan cab. Hooye, soco, soco. Hooye, imsaad socotay maanta? Iisa sawir bay igu dhahay intaad socotay." Haye. Marka alxamdulilah, haddaanan saa u koolkoolin lahayn, cidda maanta ay koolkoolin lahayd.
Waa maya.
Haddaanan anigu beertan falan oo aanan kuwan shaqaynin oo haddaan sideedii tuuri lahaa oon ka baxsan lahaa, waan awoodi karaya inta Yurub iskaga raaxaysto, aan telefoonada balo ka wada saaro, aan carruurtayda iskaga tago.
Sababta abaaya aa u tuuri weyse, xanuunka adi soo martay inay maraan aa u diiday.
Haa, waan u diiday. Wallaahi bilaahi tallah.
Odaygii hadda Maasha Allah, odaygii hadda Soomaaliya u jiraa, soo maha?
Kee, aniga?
Carruurta weyn aabood.
Oday. Ah, no, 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 no. Kuwa yarar aabahoodna Francisco ila jooga de, kuwa kalena shaqaba iskuma lihin. Ninkii dilay meelahaas, meelaha Yurubtaasaa lagu sheeg sheegaya, uu soo tahriibay isaga laftarkiisu. Shaqa iskuma lihin, shaqa iskuma lihin inaabte. Ma anigu ciyaalkayga anaa dhexda u xidha, anaa korsada.
Madaxa waxa kugu dhuftaa asiga miyaa?
Ha, kuwa waaweyn dee, ha ha. Laakiin salaantuu dee ii dhaami, ta waxaa samaynaysa ii dhaami haddana ka war. Oo aabbuun buu ahaa itaalbaaska. Itaalbaaska markay carruurta ooyaan meelahaas oo ama ha soo xado ama gaadhi ha soo furfuro ama yaa meelaha tolkiisa ha u dhex cararo ama haddana maaragta. Marka Waayihii qabsadeen.
Cunto u keenay.
Haa, aabihii markuu dhintay, aabihii baa nabiilin jiray, aabihii markuu dhintay guriga naga saareen moogta, reerkan la deganaan jiray.
Waaya.
Reerkooda dee ninkaa dhibaato badan samayn jiray oo noo dulqaadan waaye, waa islayn jirna annaguna shadaadin.
Waaya.
Yaa.
Buuqiinaa badnaa.
Haa, guriga dibaddana looga saaray. Walaalkii oo weyn baa yidhi baxa.
Waaya.
Yaa. Marka aamin walaal, Ilaahayna ilaaliyo. Marka walaal waxa weeye caafimaad ku cun walaal, bismillaah. Dad baan ku odhanayn maasha Allah iyo bismillaah toonne. Caafimaad ku cun.
Thank you, waa mahadsantaa baaya.
Haa. Marka waxa weeyaan walaalay, dadkani iminka waxa lagu odhanaya carruurta kuu kortay, carruurtaada ilaasho, isha kadu, isha carruurta kaaga dhacaysa isaga dir. Ah, eesha ma inagu dhacdo iyada? Aniga miyaanan il lahayn? Anigu miyaanan cawriyeyn? Anoo kabala markan ayay la jooga markaa miya anigu ilma lahayn? Horta Soomaalida xaqa ma qaadaan ya anigu
Markaa yareedna qadra oo qadra markaa yareed maskiin.
Aa, hadduu doono isagoo iska cagacado xara yar la joogo oo ariga loo dirayo ruma oo ayeeyaday dee walaasheed dhashay. Haa, walaasheed baa dhashay ayeeyaday dee walaasheed isku aabihii isku hooye yihiin, ayeeyaday walaasheed isku aabihii hooye yihiin, inankay dhashay oo aabahay habar wadaagii ruma.
Haa, habar wadaag waa haa.
Oo guriga joogo dee adeer ii ah.
Ha. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Timir yaroo joornaal ku laaban oo tuuladuu tegi.
Tuuladiyow tagay.
Haa, geelaa dhalay oo caanuu qaaday.
Waaya.
Waan xasuustaa wixii oo dhan anigu marka laleeyahay 4 jir caana geel dhan baan 4 jir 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 waan xasuustaa.
Waaya.
Xitaa inta socon waaya baan xasuustaa in ooyadoo ayay awri saartay, awrka gurgurshaaga ah. Wax walba waan xasuustaa, reerka guuro awrka lay saaray. Waan xasuustaa oo awrku jigijigi jigiji oo saamaha iyo lay dhex geliyay awrka gurgurshaaga ah, haamaha iyo saamaha iyo oo saab dhinac iga galay, saabka haanta oo halkaa kilida iga galay baan xasuustaaye. Wax walba waan xasuustaa anigu, midh ma ilaawa yaraantaydii kaala istaag xasuustaydu miy sida u shaqayso.
Ilmaha markay yaryihiin wax ma ilooba. Anbo 7 sano waxay ku dhacaan xasuustaa.
Ayeeyadeed dadna ayay xabadii bay doontay, ayay xabadii marka doontay, adhigii baa waxay dhahdeen jif jif jif, way ii yeedha, khatraay na khatraay, ma hadli karo, dushuu iga saaran yahay, timirteeda way siiyeen, gacantii bay ku qallashay, anna waa jiifaa. Hurdada yareed buu biliq iga siiyey, bilaa surwaal aan iska ahay, hurdada yaro waxaan xidhnaa shakshaak laho, kashkash laho yaro, markaa labada rugii joogto humbul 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 humbulo buluuga baan xidhnaa, bilaa surwaal baan ahay. Markaas ayay tahay inanta maxaa siifada ka soo urtaa, waa maxay ayeeyo, maxerada geelaad gashaa, ma gelgelintaad gashaa bay ayeeyay leedahay. Moodaysaa inay waa dabaal jeclayna gelgelinta iyo dhulkaa galay biyuhu iyo dhooqa dhooqada iyo digada adhiga iyo inay ku gelgelimaysto. Ayay waxay moodaysaa naa kaalay kuu qubeeyay, de bishiiba mar lay qubeeyay ama sanadkii mar ama balligaa yar baaban galaaye, marka roobku do' meesha yara kasha yara biyaha ee xerada dabadeed ayaan galaa. Cidibada markaasaa jirkii googo'a, bawdyaha, caloosha maamaantaasay igu qabata. Xaabadii bay qaaday, way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday, way la dhacday, way qaylisa, way qayl dabase jirkii bay eegtay, saa wixiisi baa isaarsaaran oo halkaan xundhurta iga saarsaaran, xundhurta caloosha. Kurdada inta saa u qaada ayaa wixiiba caloosha dhan, xundhurta dhan saado iigu malaasan ayay way kaxaysaye, way ii qubaysaye, way carartaye, afkeeda iska xidha ayay, afkeeda iska xidhaa, sheegin bay igu tidhi. Wuu cararay awrkii reerka, awrtii oo meel taalla ayuu seetada intuu ka gooye kaxaysta, burcu isu dhiga. Awrkii reerku raranaya raraygii, awr badan baan lahay, laakiin awrka rarayga ah maxaa la yahdaa ade, awrta mid waa raray, mid waa gurgurshaa, mid waa cadaysimo. Awrta awrka reerku ku guuray ee wax rarka badan la saaro, rarka badan ee reerka u muhiimka ah. Awrka gurgurshaaga marka reerku guurayo waxaa jirta awr la yahdo gurgurshaa oo awrta kale miyuu ka xoog weyn ma aqaano, laakiin awrkaas gurgurshaa baa la yahda. Waxaa la saaraa rarka reerka u muhiimsan baa la saaraa, waa awraan didin oo bahaayina. Warka ku fahansiiy, awrkiibu ayuu la carara, burcu la tegi.
Haye.
Hayin baa la yahdaa, ha, hayin, thank you. Gurgurshaaga waa awrka hayinka ah ee madidaha ah. Awrta qaarna way boodaanoo bakagac bakago alaabtay daadiyaano. Marka awrta waxaa la saaraa surada, cawsaska, waxyaabahan jajabaynin, waxaasaa la saaraa. Anigu wixii o dhan waa xasuustaa, ila miyii baan ku koray. Saa marka u dhashay, dhakhtarkaa Burco ku dhashay, miyii baa laigeeyey.
Waay.
Dabadeedna waxaan ku uri ayayo sidii waxaan xasuustaa guriga markaan ka gurnay, guriga dambe ilkaha iga daatay, iligii horreeya iga dhacay, waan xasuustaa.
Waay.
Bal inaan yaraa taasaa caddayn kugu siinaysa. Sanadka bacdi miyay ilku iga daateen mise 2 sane ka bacdi? Saas maxaad ku garanaysaa markaa inaan adigu ahaa 5 sano